Caabuqa COVID-19 waxa uu galaaftay nafaha boqolaal kun oo qof oo ku nool dunida daafaheeda. Sidoo kalena waxa uu saameyn ku yeeshay nooc kasta oo nolosha aadanaha dunida ku nool. Meelaha uu saameynta weyn ku yeeshay waxaa ka mid ahaa waxbarashada oo isbeddel ku dhacay habkii wax loo baran jiray oo ahaa in macallinku inta uu fasalka soo galo ardayda si toos ah u siin jiray casharada. Habkani markii uu meesha ka baxay, waxaa soo kordhay in waxbarashadii iyo duruustii lagu gudbiyo hab fogaan araga oo ah mid caqabadihiisa wata. Haddaba waxaa jira dad badan oo aan awoodin helitaanka agabka loo isticmaalo waxbarashada fogaan aragga. Si arrintaasi xal looga gaaro ayaa dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan soo agaasintay kulan wacyigelin iyo qareemid ah si loo helo imkaaniyaadka laga maarmaanka ah ee ka saacidaya dadka aan awoodin ka qaybgalka waxbarashada fogaan aragga ah. Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan, ardayda uu saameynta ku yeeshay waxbarashada fogaan aragga ah, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qaybgalay munaasabadan. Liibaan Maxamed Xuseen, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay kulankan usoo agaasimeen.
Kulankan oo ahaa wacyigelin in loo qareemeeyo helitaanka imkaaniyaadka ay lagama maarmaanka u tahay ee saacidaya ka qaybgalka waxbarashada fogaan aragga ah. Sidaynu wada ognahay, caabuqa COVID-19 wuxuu saameyn ku yeeshay waxbarashada iyo isu socodka bulshada dhammaan. Iskuuladii baa la xiray, iyadoo taa laga duulayo dowladdu waxay samaysay waxbarashadii in loo guuray habka fogaan aragga ah. Iyadana iyadoo caqabada ay ka timid, waxaa jirta dad badan oo aan awoodin in ay ka qayb qaataan waxbarashada online-ka, iyagoo aan haysan kombiyuutar, taleefanada casriga ah iyo internet iyo koronto joogta. Dadka ay caqabadani la soo gudboodaadeen oo ay ugu badan yihiin dadka danyarta iyo dadka barakacayaasha ee iyo dadka ku nool meelaha fogfog sida miyiga ah, iyadoo loo qabanayo dooda koowaad ardayda wax ka barata dugsiyada Garowe oo ay kaga hadli doonaan baahiyaha iyo caqabadaha ka qabsaday xilligii coronavirus ku dhacay.
Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay ayaa dhankooda ka sheekeeyey caqabadaha uu ku yeeshay waxbarashada caabuqa COVID-19.
Arrintan waxay u baahan tahay in laga dhigo arrin universal ah ee wasaaradda waxbarashadu ay iska saadho xil weyn, ayadaa liidgaraynaysa oo hagaysa.
Dhallinyarada IT-ga baratay ama digitalka, wax badan baad lahaydeen, nalooma yeero, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad keentaan xal ku saabsan maxay mushkiladan taagan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Firdowse Cusmaan Cigaal iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble.
Adduunka waxay ku noqotay mataqaanaa wax cusub oo aan loo diyaarsanayn, cid u diyaarsanayd oo maaragtay horey kala jaan qaada ma jirin. Marka in la yidhaahdo arday walbo Soomaaliya gurigiisa isagoo jooga online ha kasoo galo oo wax ka barto, dhibaatada ay faamilada Soomaaliyeed u keenta waan dareemi karnaa.
Diinteenna lafteedu sidee bay u gaargarayn karaan oo u maamuli karaan inay ardayda dhammaantood ogolaysiiyaan inay online yihiin oo ka fasalka u jooga uu ku qaabilo inuu ka hortago oo hortiisa wax ka dhigo yidhaahdo? Haddii aad imika website-ada gashaan, barnaamij cilmi la yidhaahdaa jira, waxaa ku duuban dhammaan aqoontii loogu talagalay ardayda oo dhan intay la ekaayeen waad ka helaysaan. Arday waliba fasalka koowaad markuu dhiganayo ilaa 12aad way u duuban yihiin.
Dadka ay caqabadahani la soo gudboonaadeen waxaa ka mid ah dadka danyarta ah, barakacyaasha iyo dadyoga ku nool meelaha fogfog ee ama tuulooyinka. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.